Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn. Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga lagu dhisayo maxkamadda dastuuriga ah iyo weliba sharciyo kale. Kulan looga hadlayay sidii haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen doorashada Soomaaliya oo ka dhacaysa sanadkan 2016 oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga Puntland oo dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso kana waramay dhaawaciisii. Maamulka gobolka Banaadir oo kulan la qaatay saraakiisha amniga. Siyaasiyiin horey xilal kala duwana soo qabtay oo iyagu baaq nabadeed ka diray dagaalada ka soconaya deegaanka Dharkengenyo ee gobolka Sool. Tartanka kadiska SBC oo si habsamila uga soconaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno xilligan. Goorra waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kale, hase haatee kusoo dhawaada qadar adeeg ganacsiga. Mar kale wacan daawadayaal, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Waxaa kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran, waxaana idiin waramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga maxkamadda dastuuriga ah iyo weliba sharciyo kale, sida uu ku waramayo wariyaheena halkaasi nooga soo warama Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay maanta aqalka golaha shacabka ee magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana lagaga dooday qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen u codaynta mashruuc wax ka bedelista dastuurka, u codaynta sharciga lagu dhisayo maxkamadda dastuurka, iyo sidoo kale wax ka beddelka qodobka 10aad ee ku saabsan muddada xilhaynta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Sidoo kale xildhibaanadu waxay akhrintii koowaad mariyeen hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha. Waa kuwan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kulanka ka qayb galay oo aragtidooda ka dhibanaya qodobada maanta kulanka looga doodayey.
Wuu ku dardarsaday shuruucdu wax ku qaadan lahaa. Marka inaan gaarsiino waaye baarlamaanka, qofkii ra'yigaas ra'yi ka gedisan qaba falyatafadal. Waddanka Soomaaliya haddaan intellectual ahaan aan u soo laabanno, bilaa dastuur ma ah. Dastuurkaas waxaa loo qaaday mataqaanaa afti North iyo Suudaa qaaday. Hadda xataa haddii dastuur la dhaho aftiyaa loo qaadaya ay Somaliland ka maqan tahay, dastuurkaas ma jiraayo. Marka qalad weyn oo intellectuala waaye, waa inaan indhaha ku helnaa. Waxaan naga codsanayaa riixniinkaana lagu riixaya dastuur, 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 hal su-aaladood ha liiga jawaabo: imise lacag ayaa ku baxday dastuur?
Intayna ka dhex shaqaysaa ogsoon aad iyo aad khaladaadkiisu badan yahay. Qaladka ugu yaabka badan ee dastuurkan ku dhex jira waxa waaye dastuur la dhahaayo weligii ma aragteen haddaan 4 sano lagu dhammayn oo baarlamaanku soo gudbinin oo aan afti dadweyne loo qaadin maba jiro oo had ma gudbaayo. Dastuur la dhahayo xaggee ku dhigan tahay? Dastuur waxaa la yidhaha living, waxaa la yidhaha document, waa documenti nool oo soconaya cimrigiisa intuu jiri karo 500, 600, 700, 1000 sano oo soconayo waay. Dastuurkan marka waa dastuur lagu soo cayaaray, waa dastuur saxiix iyo u baahan waxyaabo badan in laga bedelo. Wuxuu dastuurka hore uga bedelan yahay, jamhuuriyaddan waa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii aan marka federaal iyo goboleysi iyo dowlad goboleedyo diidayno, dastuurkan waa run. Dastuurkii lixdankan ugu filan dowlad unitary ahaan ahayn oo hal xaba ah dalka dhan xukuntaan ahaan jirnay. Haddii taas aan u noqonayno waa khayr, waaba rabaa laftirkeyga.
Aan deg deg looga ordi karin weeyaan.
Sababtu waxa weeye, dowlad markay heshiis la galayso dowlado kale, waa inay dowlad dowladahaas la siman tahay oo awood leh oo dhinac walbaba iskaga celin karta, waxna diidi karta, waxna ogolaan karta. Annagu waxaan nahay dowlad aan dhisnay oo lugaheeda ku taagnay oo gacanta lagu hayo, loogana faa'iidaysan karo Puntland ciidamo shisheeye in meesha la keeno.
4 sanaynu joognay, intaas oo prime minister baa isbeddeshay, intaasoo wasiir baa isbeddeshay. Dabcan golaha baarlamaanka ayaa uun intii joogtay ay joogtaa weli, wixii maxaan ku idhahda si kale ku soo galay mooyaane. Marka guddoomiye, aniga waxaan soo jeedin lahaa, waddankan wuxuu u baahan yahay degenaansho siyaasadeed, sababtoo ah waxaa la abuuraa siyaasiyiin. Caalamka haddaad fiirisa, siyaasiyiintiisu way kooban tahay. Xisbiyaa jira, nidaam baa jira, nidaamkaasay ku jiraan xisbiyadaasaa dadka badan, inta badan siyaasiyiinta ku soo biirtaa waa yarta. Laakiin innaga markii isbeddel uu dhacayaba waxaa la create garaynayaa 10 ama 15 ama 20 qof oo aan siyaasadda horey ugu jirin baa la soo gelinayaa bilbetel marka golaha wasiirada isbeddel lagu sameynayo.
Guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ku dhawaaqay natiijada ka soo baxday codayntii loo qaaday sharciga wax ka beddelka dastuurka.
Lagu dhisayo ciidamada gurmadka ah, akhrinta saddexaad ee sharciga xuquuqda siyaasiyiinta iyo akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka kheyraadka biyaha. Codaysay waa 149, wax diiday ma jiraan, hal xildhibaan baa ka aamusay. Ogolka wuxuu noqday 148, sharciga isagana wuu ansaxay.
Kala fadhigan ayaa ah kala fadhigii sideedaad ee xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna noqon doonaa kala fadhiga ugu dambeeya ee isugu yimaadaan xildhibaanada federaalka Soomaaliya, waxaana fadhiyadii ugu dambeeyey ee xildhibaanadu ku ansixiyeen inta badan hindisa sharciyadeeda horyaallay. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Wafdi isugu jira wasiiro iyo weliba madax ka socotay hay'adda UNHCR ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi ay kulan kula qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Baydhabo.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo xubno ka socday hay'adda UNHCR marka ay Baydhabo soo gaareen, waxay xarunta madaxtooyada Baydhabo ay kula kulmeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ay kala hadleen sidii dib loogu soo celin lahaa qaxootiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu gacan uga geysan lahaa dib u dejinta qaxootigaasi oo muddo ku dhow 20 sano dalka ka maqnaa. Markuu kulanka uu soo idlaaday, waxaa si wada jira shir jaraa'id u qabtay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wakiilka ka socday hay'adda UNHCR, waxaana wakiilka oo hadalka ku horeeyey uu sheegay inay ka go'an tahay UNHCR dib u dejin ka wanaagsan tan ay Kenya ku haystaan inay u sameyn doonaan qaxootiga dib ugu soo laabanayo dalkooda.
Stayed here in Baidoa. We discussed, as he told you, issues related to displaced Somali citizens, but also returnees, Somali refugees that are coming back from abroad and particularly from Kenya. This is one of the regions to which they are returning in large numbers. Of course, we discussed this particular aspect of the returns in more detail because it has been very much in the headlines in the last few days following statements by the government of Kenya.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sidoo kale uga mahadceliyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Baydhabo soo gaaray, isagoo sheegay waxay wada shaqayn dhankooda ah haddii ay yihiin Koonfur Galbeed in haatan ay diyaar u yihiin.
Ka mahadcelinaynaa imaashahooda. Runtii arrimihii ay u socdeen oo ugu horeeyo Soomaaliya sidii xal loogu heli lahaa, dhibaatooyinkan looga bixi lahaa, gaar ahaan dadka qaxootiga oo dhibaatada ku jira sidii dalkooda loogu soo celin lahaa, iyo kuwa barakacayaasha sidii ayagana xal loogu heli lahaa si deganaanshaha. Runtii waa ka wada hadalnay, aad iyo aad aan u soo dhaweynayna anaga ka Koonfur Galbeed ahaan, iyadoo oo mar walba wax allaale wixii decisionka ay dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka ay isla gaaraan anaga ka shaqeynayno. Ka Koonfur Galbeed ahaan dadka in la soo celiyo iyagoo ogolaanshahoodana lagu soo celiyo, haddii la soo celiyana ay helaan wax allaale wixii facilities baahidoodana wax laga qabto. Aad.
Iyo kuwa magaalada dhexdeeda ee waddanka dhexdiisa ku barakacay, ayaga naftooda in ayagana ay helaan xaq ay ayaga naftooda loo xaliyo. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa, waana mahadsan.
Maxamed Casiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Qarjab ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso xilli xaaladiisa caafimaad lagu dabiibaya dalka Jabuuti. Waxa uu kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso wariyaasha, wuxuuna ka waramay xaaladiisa caafimaad. Xamse Cabdirasiid Jaamac Cadaani ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo safar caafimaad ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kadib shaqaaqadii Boosaaso ka dhacda uu ku dhaawacmay. Wasiirka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, duqa degmada Boosaaso iyo Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland Korneel Cabdifataax Xaaji Aadan. Mas-uuliyiintan kusoo dhoweysay ayaa markii ay soo dhoweeyeen wasiirka waxa uu gacan qaaday markii uu diyaaradda ka soo dhoweeyey mas-uuliyiintii ku sugayay garoonka diyaaradaha Boosaaso. Intaas kadib wasiirka ayaa waxaa loo soo galbiyey dhanka qaybta nashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, waxaana uu kula hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warbixiyey safarkii ugu maqnaa dalka Jabuuti iyo xaaladiisa caafimaad hadda meesha ay marayso.
Salaan ka bacdi, anigu waxa weye aad iyo aad baan u fiicanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muddo biliyo waxaan maqnaa 4 casho ah Jabuuti ayaan maaragtay, dee waad la socotaan oo aan waxaan u tegay caafimaad. Aad baan nagu fiicanay hadda. Dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaanna waxaan waa salaamayaa, waxaana leeyahay inay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan oo khayr ka qabta, oo inay cibaadaystaan loo baahan yahay, amnigoodana inay sugtaan oo ay amniga ka shaqeeyaan. Bisha Ramadaan maaragtay laga wada faa'iidaysto amniga iyo cibaadada iyo waxaas oo dhan in laga faa'iidaysto. Kulli dadka reer Puntlandna dal iyo dibadba ha joogeen, aad baan uga mahad celinayaa muddadii aan maqnayn iyo shaqooyinka qabteen, inay haddeerna dardargeliyaan maaragtay sidii maaragtay shaqada amniga iyo maaragtay horumarka looga wada shaqeyn lahaa, dadkuna maaragtay maslaxadooda ay maaragtay meel uga soo wada jeensan lahaayeen baan iyadana ku boorinayaa.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa waxa uu ku dhaawacmay dhowaan shaqaaqa Boosaaso ka dhacday oo xilalkoodii ay ku waayeen taliyihii booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud iyo Korneyl Cismaan Xasan Cawke Afdalow. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.
Wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda Puntland Ismaaciil Axmed Warsame iyo weliba siyaasi Cabdi Axmed Xaabsade ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen dadka ku dagaalamaya deegaanka Dharkengenyo oo ka tirsan gobolka Sool. Mas-uuliyiintaas ayaa ugu baaqay in miiska wadahadalka ay yimaadaan dadkaasi. Waxaa warbixinta warka noo soo diray Maxamed Siciid Yuusuf oo Garowe ku sugan.
Shir jaraa'id oo ay Garowe ku qabteen wasiirka hore ee cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame iyo siyaasi Axmed Cabdi Xaabsade waxa ay fariin nabadgelyo ugu direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Dharkengenyo ee gobolka Sool. Axmed Cabdi Xaabsade oo hadalka ku horreeyay ayaa beelaha ugu yeeray inay dagaalka joojiyaan islamarkaana qaataan dhexdhexaadinta nabadeed.
Waxaanu leenahay dadkaas dagaalamaya waa dad ehela, waa wada dhasheen, kala maarmi maayaan, waa wiil iyo abtigi, waa isku xero. Xabaaluhu meel laba dhinac oo dhinacaysa saarayaan, kalana tegi maayaan. Daaqa waa wada daaqaan, guryaha waa lagu wada jiraa, dhalintu waa wada muxuu aha cayaartaa. Dadku dad kala maarmi kara maaha. Waxaanu leenahay dagaalka joojiya maanta halkaa ka dhacay, intii dhacday ee dhacday oo ninkii dhintayna dhimay, Allah ha u naxariisto, ninkii dhaawacana Ilaahay ha u sahlo. Waxaanu leenahay dagaalku intaa hayna kaga ekaado, joojiya, joojiya, joojiyaanu idin leenahay. Waxaanu idin leenahay dadka maqla, ehelada badan ee idiin imanaysa, ee idinla talinaysa, ee wax idiin sheegaysa, ee nabadda doonaysa, qaata. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ogaada, wax kolleyba waa la heshiinayaa, kolleyba mar kastaba wax kastoo dhaca waa la heshiinayaa. Intaa ku daba qabta.
Oo yaa nin dambe ina ka dhimanin, oo yaa nin dambe ina ka dhaawacmin. Waydin abhinaynaa, Ilaahayn ka baqda. Waa bil Ramadaan weeye, waa la sooman yahay.
Wasiirka hore ee cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa sheegay in colaadda labada beelood soo bilaabatay 2004-tii, islamarkaana dhowr jeer oo hore heshiisyo la dhex dhigay, loona baahan yahay in lasoo afjaro colaadda iyo diriirta maalmihii lasoo dhaafay ka taagnay deegaanka Dharkeengeeyo iyo deegaano ku dhow oo ka tirsan gobolka Sool.
Colaadaas muddo fara badan bay soo jirtay. Waxaan malaynayaa inay 2004-tii soo bilaabatay. Waxay ka bilaabatay waad garanaysaan iyo qiimahay lahayd. Maantana meeshay marayso iyo inta qofka ku dhimatay waad aragtaan. Colaadaas wax faa'iida ah oo ilaa haddeer laga gaadhay ma jiraan. Dad badan baa ku dhintay, maal badan baa ku lumay. Waxa weeyaan aakhira la'aan iyo waxaa lagu kala mutay, dad badan baa naartii ku gelaya haddii aan la joojin dagaalkaas. Waxa weeyaan ha la joojiyo dagaalkaa, ha la joojiyo. Waad ogtihiin maanta inta casho ee dagaalkaasi ilaa yaantu Dharkayn ka dhacay ilaa maanta inta laga joogo wax erga nabadeeda oo idiin timid ma jirto, sababtoo ah waa laydinka quustay, waa laydinka niyadjabay. Dadkii nabadda u sacyiyi jiray meel walba idinka xigay, afartaa jaho idinkaga imaan lahaa, waxa weeyaan markii aad intaasoo jeer ka baxdeen ballantii. Qofka islaamka waxa weeyaan inuu ballantuu galo ka soo baxo. Maalin walba ballanka bax iyo dhiig aan macno lahayn iyo dulmi intaasaad samaynaysaa, naartana waa lagu gelayaa, waa lagu dhimanayaa. Ciqaab hadda idiin dhiman oo hadda idiin harsani dee waxa weeye waa ka weyn. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Dadku ha toobad keeno. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, ha loo soo noqdo Ilaahay. Halka ay joogto hadday sii dhaafto waa un ka sii lidanaysaa. Heshiisna waa lama huraan. Sidaa odaygu u sheegay, Axmed u sheegay, labada dhimatana xabaalahoodu way isu muuqdaan, labada noolla meel kale aadi maayaan. Hadhowna waxa weeyaan qof baa senya particulare ama calaamad gaari ku dhacaysaa oo dagaal oogaa. Waad ogtihiin dadkii dagaalada iyo colaadda hurun jiray maanta meeshay ku dambeeyeen, taariikh madow iyo aakhira la'aan iyo adaab bay ku dambeeyeen. Dagaalka joojiya. Haddana waadna aragtaan, laba oday baanu nahay, laba siyaasi baanu nahay. Sababtaanu u nimid waxa weeyaan inaanaan dadku aanaan ishayn, colaad hurinayn, dan kalahayn, danta iyadoo ay tahay nabadiinna iyo noloshiinna. Ilaahay ka baqa, u dhaga nuglaada. Dadka islaamka waa idiin imaanaya dadkii.
Baaqa nabadeed ee siyaasiyiintan ayaa ka mid noqonaya ololaha nabadeed ee lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka beelaha walaalaha ah oo dhiig badani ku daatay, islamarkaana dhowr maalmood ka socday deegaankaasi miyiga ah. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Tartanka kadiska SBC ayaa si habsamila waxa uga soconaya xaruntiisa magaalada Boosaaso, waxaana habeen kasta ku tartama afar xaafadood oo ka mid ah xaafadaha ka qaybgalaya tartanka kadiska SBC. Waxaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan Cabdirasaaq Taki.
Barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee warbaahinta SBC ayaa si habsami leh uga socda xarunta warbaahinta SBC ee magaalada Boosaaso, waxaana ku tartamaya 24 xaafadood oo deegaanada Puntland ah. Xalay waxay ahayd habeenkii saddexaad oo barnaamijku uu si toosa uga socday TV-ga idaacadda SBC. Barnaamijkaana waxaa habeen walbe isku arka oo ku tartama afar xaafadood oo ka mid ah 24-ka xaafadood ee tartanka ka qaybgelaya, waxaana haatan socda is-araggii koowaad ee xaafadaha. Xalay waxaa kulankii koowaad ku tartamay xaafadda Niyu Dhahar ee degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan iyo xaafadda Hodan ee caasimadda Puntland ee Garoowe, waxaana dhex maray tartan adag, iyagoo noqday labadii xaafadood ee ugu horreeyey ee barbaragala intii tartanka uu socday. Haddaba waa kan Sheekh Libaan Mashruuc, guddoomiyaha guddiga kadiska warbaahinta SBC, oo ku dhawaaqaya natiijada kulankaasi aadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood, Niyu Dhahar oo degmada Dhahara iyo Hodan degmada Garoowe, labada xaafadoodba waxay heleen xaafad kastaba 7 dhibcood. Halkaas barbardhac bay ku kala dhaceen labada xaafadood. Wabilahi towfiiq.
Kulankii labaad ee tartanka ayaa isna waxa uu ahaa mid aan kii hore ka yaraysan, waxaana afka isku daray xaafadaha Kotmo degmada Raka Raaxa ee gobolka Karkaar iyo Xaafatulcarab Boosaaso gobolka Bari, waxaana hal dhibic guul qaaliya ku heshay Xaafatulcarab Boosaaso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood, xaafadda Kodmo degmada Rako Raaxo oo ka tirsan gobol Karkaar iyo xaafadda Carab oo degmada Boosaaso oo gobolka Bari ka tirsan, labada xaafadood waxay xaq u lahayn mid lix su-aal. Xaafadda Kodmo ee degmada Rako Raaxo lixdeeda su-aal waxay ka jawaabtay shan su-aal oo mid laba dhibcood ku heshay, oo 10 dhibcood caawa halka ay ku haysato. Xaafadda Carab oo ayadana ay shan su-aal ka jawaabtay oo mid laba dhibcooda iyo halka faa'iidaysa 11 dhibcood, caawa guusha waxay ku raacday Xaafadda Carab, degmada Boosaaso.
Tartanka kadiska warbaahinta SBC ayaa sidoo kale waxaa caawa ku ballansan kulanka koowaad xaafadaha Qunyardega ee degmada Dhahar ee gobolka Haylaan iyo xaafadda Bilkhayr ee degmada Xaab ee gobolka Gardafuul. Kulanka labaadna waa xaafadaha Guryasamo ee degmada Waaciye iyo xaafadda Sandhubo ee degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul. Waxaa naga xasuusinaa in barnaamijkan taabagelintiisa ay qayb muhiim ah ka qaateen shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Golis Telecom Soomaaliya, madbacadda daabacadda wanaagsan ee Horyaal Jed iyo mu'asasada horumarinta iyo dacwada ee Alminhaaj. Cabdisaaq Xasan Faarax, wararka SBC, magaalada Boosaaso.
Mid ka mid a beelihii ku dagaalamay deegaanka Dharkengenyo oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxa ay ku baaqeen baaq nabadeed, sidoo kalena waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal. Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa warbixinta warkan Laascaanood ka soo diray.
Shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Laascaanood mid ka mid a labadii beelood ee walaalaha ah ee dhowaan diribtu ku dhex martay deegaanka Dharkeengayo ee gobolka Sool ayaa ku baaqay nabad, iyagoona sheegay in wixii halkaasi ka dhacay ay ka xun yihiin, loona baahan yahay sidii nabad buuxda loogu soo dabaali lahaa arrintaasi. Waxayna sidoo kale tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii dhammaan dadkii halkaasi ku dhintay, sidoo kalena caafimaad uga bariyay inta dhaawacu ka soo gaaray.
Annagoo ah yani maaragtay beesha Cabdi Garaad odayaalkeedii, aqoon-yahankeedii, haddii laba kuuran yahay waxgaradkeedii, waxaanu soo jeedinaynaa, haddii laba kuurayo aanu soo jeedinaynaa oo inta dhigtayadu gaadho aanu u soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo aanu u soo jeedinayno beeshii kale ee ay waxna kala gaadheen ee dhibkuna dhex maray. Baaq nabadeed baanu usoo jeedinaynaa iyo ummadda inteeda kale ee yani maaragtay haddii laba kuurayna maqlaysaba ama aanu la noolahayba. Sidaa darteed waanu ka xunnahay wixii dhacay oo uu shaydaanku ka adeegay oo labadaa reer dhex maray. Ma ahayn dad kala maarmi kara ama dad isdili kara ama dad haddii alaba ku ran yahay haddii alaba ku ran isxumayn kara ma ahayn. Hase ahaatee ilme Nebi Aadan oo laba nina yaa isdilay. Sidaa darteed dilku waa dhacaya, wuuna dhacay. Waxaanuse annagu maanta aanu qoomamaynaynaa wixii ka dhacay meesha iyada ah.
Waxaan halka kaga baaqaynaa baaq nabadgelyo oo ku saabsan labadii beelood ee dhibaatadu dhex martay. Waxaanu leenahay, waxaanu ku baaqaynaa baaq nabadeed. Waxaanu aada uga xunnahay dhibaatadii dhacday. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu hawsha ah si nabadgelyo ah kusoo dabaalo. Waxaanu leenahay, annagoo ka xun, waxaanu halkan haddana ka muujinaynaa inaanu nabad diyaar u nahay.
Waxaan tacsi tiraayo iyo murugla u dirayaa ama aanu u diraynaa dhammaantayo labada dhinacba dadkii dadku ka geeriyooday, dadkii dadku ka geeriyooday ayaanu u diraynaa tacsi. Marka labaad, kuwa dhaawaca ah labada dhinacba Ilaahay ha u sahlo caafimaad sareecana deg degana Allah siiyo. Markaan intaa ka gudbo,
Oo arrintaa nabadda ka shaqaynayana waa soo dhaweynaynaa. Halkanna waxaa ku diyaarsan magaalada Laascaanood waxgaradkii beesha Cabdigaraad oo ka shaqaynaya nabad, oo walaalahood iyo cid kastoo rabta inay nabad ka shaqayso nabad ugu baaqaysa. Intii dhibatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Sool ayaa ka warbixiyey halka ay marayso nabadeyntu, wuxuuna sheegay in waftigii wasiirada ee uu horkacayay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle ay kulamo la qaadanayaan labada dhinac ee dirirtu dhex martay, loona baahan yahay in wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad.
Maanta waxay la kulmeen wafdigu beesha Cabdigaraad ama Qayaad, oo ay kula kulmeen kala kulmeen odayadeedii, cuqaashii, culimadii, ganacsatadii iyo waayeelkii kale goobta joogayba, gobolka joogay, oo ah guddi ay soo saareen inay la kulmaan wasiirada iyo guddida nabadgelyada gobolka. Runtii waxaa laga wada hadlay un waxay ahayd adkeynta nabadgelyada ayaa laga wada hadlay, in la adkeeyo sidii hore ay beeshu gacanta ugu haysay, u xakameynaysa mar walba inamadeeda, inay halkii kasii hayso oo ay sii xakamayso oo ay dadaalkii intay dheereyso maaragtay sii maaragtay kasii adkayso ayaanu ka wada hadlay.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in wasaaraddiisu ay qaadatay qalab loogu talagalay kalluumaysatada Puntland.
Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Faysal Yuusuf Kacaan oo Hargeysa nooga soo warrama.
Doctor Maxamuud Axmed Maxamed Cagaweyne, agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland, ayaa mar uu la hadlayay saxaafadda Somaliland waxa uu ka sheekeeyey waxqabadka wasaaradda oo xusay inay tababar siiyaan dhammaan shaqaalaha iyo weliba kalluumaysatada, kuna dhiirigeliyaan bulshada reer Somaliland faa'iidada uu leeyahay kalluunka, oo sheegay inay kormeer ku tegeen dhammaan xeebaha Somaliland. Agaasimaha waxa uu ka sheekeeyey inay ugu deeqaan kalluumaysatada yaryar baraf dhaliyayaal iyo weliba siday ugu kaydsan lahaayeen kalluunka si aan u xumaanin. Sidoo kale agaasimuhu waxa uu xusay inay ku tala jiraan mustaqbalka dhow sidii kalluunka loogu beeri lahaa biyaha macaan oo wasaaraddu haatan ka shaqaynayso.
Wasaaraddu iyo dowladduba, dowladdu waxa ay xoogga saartay in si loo helo ilo kale oo aynu ictimaadno oo aynu ku kaabno xoolaheennii. Xooluhu waa lagama maarmaan, waa lafdhabarteenna, laakiin waxaynu u baahannahay ilo kale oo kaabmiin inoo gala oo dadkii xoolaha ay ka dhammaadeen la doonayo in ay intay tagaan badda tababar la siiyo, doonyo la siiyo, baraf iyo meelaha baraf laga qaata loo sameeyo, dabeedna ay badda galaan oo ay inoo kordhiyaan cuntadii aynu cunaynay oo ah kalluunka, oo had iyo gooraalena ka caafimaad badan xoolaha hilibkooda. Marka xoolaha aynu cunaynaa ee aadka u fara badan haynoo noqdaan qaar aynu dhoofino oo aynu lacag adag ka helno, kalluunkana aynu ku daro oo iyana aynu dhoofino oo aynu lacag adag say lacag la mida taa xoolaha aynu ka helno inaynu ka helno ayaa wasaaraddu mandatekeedu yahay. Taasna waxaa lagu xaqiijinayaa iyada oo xeebaha oo dhan aanu socdaallo iyo assessments aanu kusoo maray, isla markaana aanu doonayna in aanu kalluunkaasi u samayno. Kalluunku waxa weeye wax sida xoolaha dhib badan ma laha, dhinacna uu ka leeyahay, dhinacna kama laha. Dhinac dhib kama laha oo waxa weye xoolaha waa la raacayaa, intaasoo sanaad ku ma garanaysaa aad juhdi iyo kharash gelinaysaa, dabeedna kadib baad neefkii seylada keenaysaa. Halkana intaad qaado huurigaaga ama bahalkaad kusoo qabsanayso oo qura ayaad la tegaysaa badda, kadibna waad la soo baxaysaa iyadoo oo neef aad raacday ahayd, isagoo oo naaxsan, isagoo haddii bidinkadii leeyahay ayaad badda kasoo qabsanaysaa. Marka wuxuu u baahan yahay neefkaasi kalluunkahay waa bakti had iyo gooraale. Marka si uu baktigaasi aanu u qurmin oo aanu haddii bidinkeedii leeyahay ay dadku u cuni karaan, waa in lagu soo qaadaa si caafimaad qabta oo doonida qofka intaba waa inay qofka soo qaadaya, qofka soo jilaabaya, waa in ay dad caafimaad qaba iyo meel nadiifa lagu soo qaadaa. Waa in baraf ay qaataan oo halkii kiilo kalluunaba 1 kiilo barafa ayuu u baahan yahay.
Geesta kale, agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga Doctor Maxamed Axmed Cagaweyne waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay qorayeen warbaahinta Somaliland, kaasi oo ay sheegeen in wasaaradda kalluumaysigu ay lunsatay qalab ay lahaayeen dad kalluumaysataa, inay qalabkaasi ka iibiyeen kalluumaysato reer Puntland. Agaasimuhu waxa uu ku jawaabay.
In dad had iyo gooraale marka mashruuc la fulinayo oo kaala kulmaya inay is-hortaagaan mashruucii, dadka is-hortaagaya waxa weeye waa dad dana gaara leh. Dad dana gaara waxay ku eegayaan weynayso gaara oo personal interest oo si shaksiya ah ama mid qabiila ayay ku eegayaan oo middan guud aan ahayn. Masalan oo kale, meelaha marka aanu markaan wasaaradda xanaanada xoolaha joogay, markii la fulinayay mashaariicdan seerayaasha ee biyuhuna ku jiraan, clinicskii iyo meelaha caafimaadka xooluhuna ay ku jiraan, ee daaqa loogu beerayo xoolaha, ayaa waxa dadka qaar waxay ka eegayaan wax gaar ahoo iyagu ay ka doonayaan ayuu hor istaagayaan. Haddaba horumarka had iyo gooraale haddii sidaasoo kale loo eego, dhinacna dowladda lagaga canaanto, maxaa dadka dalka u horumarin weydeen ee horumar ah u samayn weydeen ee haddii bidankii wax ugu qaban weydeen dadka, biyihii baa loo soo saarayey, caws baa loo beerayey, waa ka hor yimaadeen.
Dowladdu waxay keentay shirkado waaweyn oo batrool baadhaya, waa laga horyimi. Waxaa la sameeyey, haddii badankeeda leeyahay, warshado sibirhkii soo saaraya ayaa lays yidhi sameeya oo sibirka dhagaxaan.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Kulan ku saabsanaa mahadcelin iyo weliba sagootin oo ku saabsanaa shirkii isimada Soomaaliyeed ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Qardho ayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse waxa uu ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Qardho. Daa'uud Maxamed Xasan Giirow ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Kulankan uu soo agaasimay Boqor Burhaan Boqor Muuse, ujeedadiisuna ahayd mahadcelin loo jeedinayo dadkii sida weyn uga qayb qaatay qabsoomidda shirkii isimada dhaqanka Soomaalida ee lagu soo gebagabay magaalada Qardho dabyaaqadii bishii Mey, laguna soo afmeerayay howshii cusleyd ee sida nabadgelyada iyo xasiloonida kusoo gabagabowday. Tan iyo casuumaadii shirka ayaa lagu qabtay magaalada Qardho, gaar ahaan guriga Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaana kulankan kasoo qaybgalay wasiirka maaliyadda Puntland, maamulka gobolka Karkaarkan, degmada Qardho, laamaha ammaanka, guddigii qabanqaabada shirka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn ka hadlay maamulka gobolka, cuqaasha dhaqanka, guddiga qabanqaabada shirka iyo haweenka, waxayna dhammaantood ka mahadceliyeen sidii wanaagsanayd ee lagu fududay howshii baaxadda lahayd ee shirka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa intii soo ajiibtay oo isaga kala timi Soomaaliya dacaladeeda oo dhan oo isimadii ahaa. Waana ku faraxsannahay go'aamadii ay soo saareen oo gaareen, kuwaasoo aan leenahay waxay waxtar u tahay ummadda Soomaaliya meel kasta oo joogaan. Waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay qabanqaabadii shirkaas oo guddigii qabanqaabada u horreeyey, waxgaradkii iyo cuqaashii iyo ciidamadii qalabka siday. Isku duubnidii laysku duubnaa ayaa waxay suurto gelisay inay si nabadgelyo ah oo sharaf leh ay ku dhammaato. Iskama iman, laakiin dadaal dheer oo loo galay iyo isku duubnidaas laysku duubnaa ayay ku timi arrintaasi. Marka Ilaahay baan u mahad celinaynaa iyo intii hawshaas ee isku taxalluujisay oo mar walba hareeraha ka taagnayd.
Anigu waxaan ku hadlayaa guddiga qabanqaabada ee afkiisii. Waa soo shaqaynay hadda, inkastoo aan bini aadan nahay oo hadda wixii naloo wada diray aanaan wada qaban, hadda kolley waxun baan qabannay. Wixii aan qaban weynana waa ka cududaarayna. Waxaan leenahay boqorka iyo gobolka Karkaar iyo odayaasha iyo cidda hawsha noo dirtay oo dhani raalli ha noo ahaadeen oo maaragtay ha noo cududaareen. Hanti la'aanna ma ahayn, xoog la'aanna ma ahayn, laakiin garasho la'aan in tahay baa laga yaabaa, oo hadda wixii naloo diray mana aan wada dhammaystirin, laakiin wuxun baan isku darnay inaan qabanno.
Taariikhda halkaa ka dhacday Qardho oo shirweynaha ay isugu yimaadeen ummadda Soomaaliyeed, waxgaradkoodii iyo ismadoodii iyo muxuu ahaa intii nabadda jeclayd iyo wanaagga waddanka oo Soomaali ah oo la isugu yeeray, waxay noo tahay farxad weyn. Ilaahayna mahad ka gaadhe ummadda ka shaqaysay ee reer Qardhood oo runtii aan u kala harin, aad iyo aad ayay iyaguna u mahadsan yihiin. Waa arrin taariikhi ah oo ina soo martay oo maanta adduunkao dhan looga aqoonsan yahay madashii halkaa hawshii lagu qabtay iyo ummaddii isugu timi iyo Ilaahayay inuu ku garab galay inaan waxba ka dhicin oo dhibaato ka dhicin iyo nabadgelyadii sidii loo sugay oo.
Galabtana waxaa loo fadhiyaa oo afurka aan u fadhinaa ku afuraynaa meesha gabagabadii shirkii noogu qabsoomay, xaflad saagootina oo lagu saagootinayo. Ilaahay ayaan u mahadcelinaynaa marka hore. Marka dambe waxaan u mahadcelinaynaa isimadii nooga yimi dhulka fogfog oo juhdiga soo geliyey shirkan oo ka soo qayb galay oo meelaha fogfog ilaa NFD ka yimi. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan isimadii kasoo qaybgashay shirka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo dhammaan dadkii u taagnaa fududaynta howsha shirka oo ay hormuud u ahaayeen guddiga qabanqabada shirka.
Sidaad la socotaan, waxaynu halkan ku martigelinnay shirweyne ummadda Soomaaliyeed dhaqankeedii oo dham halkan isugu yimi intiisii badnayd. Kulankaas wuxuu inoo soo bilowday wufuudda ugu horreysay ay yimaadeen 20-kii bisha Mey. Shirkuna wuxuu inoo furmay 24-kii bishii Mey. Run ahaantii aad iyo aad waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan salaadiintii iyo duubabkii Soomaaliyeed ee halkan yimi oo kulankaa ka soo qayb galay, oo qaybtooday ka yimaadeen meelo fogfog oo waddanka ka baxsan sida Kenya iyo Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo meelo kaleeto oo muxua Soomaaliya ka baxsan iyo gobollada waddanka Soomaaliya dhammaan. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa Madaxda mas-uuliyiinta dowladda Puntland iyo laamaheeda amniga, madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda federaalka iyo dhammaan maamulada kale oo iyaguna nagu dhiirigelinayay hawshaas sidii aan u qabsoomi lahayd. Intaa kadib, kulankani si khaasa wuxuu u yahay dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan markaan idhaahdo gobolkan Karkaar, hawshii ay qabteen oo shaqadii badnayd oo ay qabteen oo aan isleeyahay wax halkan lagu tilmaami karo ama lasoo koobi karo maaha waxqabadkii halkan iyo shaqadii la qabtay. Ilaah baynu ku mahadinaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaah baa inoo suurtogeliyey amniga iyo barwaaqada iyo raxmadda iyo roobka ina siiyey. Mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo gobolka, cuqaasha, gabdhaha, dhallinyaradii, saxaafaddii, waxgaradkii kaleeto, laamihii amniga oo si gaara saraakiisha dowladda oo gobolkan muxuu, intaba waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Hawshaad soo qabateen waxay noqotay wax taariikhda geli doona insha Allah.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Kulan looga hadlayay sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada sanadkan 2016 Soomaaliya ka dhacda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa noo soo dirtay Rawdo Cabdi Xasan oo Muqdisho joogta.
Tababarkan looga hadlayay doorka haweenka ay ka qaadan karaan doorashooyinka sanadkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Midowga Afrika ay horkacayso Layindiya Wayonta oo ku-xigeenka madaxa howlgalka Midowga Afrika, iyadoona lagu qabtay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Waaberi, haweenka kala duwan ee degmada Waaberi, iyadoona doorka lagu saaray sidii haweenka ay uga muuqan lahaayeen doorashooyinka nagu soo foolka leh. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka kasoo qayb gala madasha oo anba qaadaya sidii haweenka ay uga muuqan lahaayeen doorashooyinkan.
Maxay ahayd, maanta halkan waxaan iskugu imaanay sidii loo wacyigelin lahaay, aan wacyigelin looga sameyn lahaay 30%-kii in la xaqiijiyo dumarka Soomaaliyeed inay helaan. Wasaaraddana ay juhdi weyn ay gelisay oo mar walbaba ay u taagan tahay haweenka Soomaaliyeed in ay helaan 30%-kii. Hadda waad ogtihiin guddi oo xaqiijin ahaa loo sameeyey oo ka kooban 13. Maxay ayakaa xaqiijin doono oo xaqiijinta ugu dambeysa ayakaa iskale in maxay ahayd ay keeneen maxay ahayd qabaa'iladii ama maamul goboleedkii inuu soo gudbiyo 30%. Ciddii 10 hesho saddex gabdhood in laga helo, ciddii 30 hesho sagaal in laga helo. Guddi xaqiijinayana waa la sameeyey. Walaalaheen AMISOM mar walbaba waana garab taagan yihiin, ama ha noqoto dhinaca nabadgelyada ama ha noqoto dhinaca maxay ahayd sinaanta jinsiga ama genderka.
Ku-xigeenka madaxa howlgalka AMISOM Layindiyan Wayonta u hambaliyeysa haweenka ayaa tiri: Midowga Afrika Soomaaliya wuxuu u joogaa nabad ilaalin, laakiin haddaan nahay haweenka waxaan garab taagannahay haweenka Soomaaliyeed siday uga muuqan lahaayeen dhammaan doorashooyinka, iyadoon raacisa in odayaal dhaqameedyada ay si degan wax u soo xulaan.
On behalf of the Special Representative of the African Union and the entire AMISOM family, on my own behalf, I wish to bless you. Ramadan Kareem.
Ramadaan Kariim. Waxaan igu salaamayaa magaca Midowga Afrika, magaca waxaan soo salaamaya madaxa AMISOM oo nigala bay tiri Ramadaan Kariim.
And I want to welcome you all women for this gathering. Most welcome.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
AMISOM is happy to support the Ministry of Women and Human Rights effort to raise awareness among women on the importance of their participation in the democratization process of compliance with the newly adopted national gender policy of Somalia.
Waxaa muhiima inay Midowga Afrika mar walba ay garab joogto dowladda Soomaaliyeed tallaabaday qaadanayso si maaragtay dumarku door weyn uga qaadanahayeen siyaasadda iyo maxay ahaydeen qaybta laga siin lahaa sharciga jadiidka ee la sameeyey ee genderka ku saabsan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Waaberi Marwaxa Wakiin ayaa soo xirtay madasha lagu bixinayay wacyigelinta haweenka, iyadoona u mahad celisay xubnaha ka socda Midowga Afrika.
Ka hadlaya doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa systemka, maadaama isbeddel uu yahay, sidee haweenku ay maaragtay uga qayb qaadan lahaayeen oo maxaa la yidhaahdaa percentage-ka la siiyey haweenka oo 30%-ka ah ee maxaa la yidhaahdaa ay ka qaybgal buuxa ay u muujin lahaayeen si ay lambarkaas u buuxsadaan. Marka waxaan meeshan ku baran doonaa casharo aada u wanaagsan Oo doorkaas haweenka tilmaami doona. Soo dhawaada, waa soo dhaweynaynaa dadka inoo yimid, waana ka guddoomaynaa waxay noogu yimaadeen.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxa ay mooshin xilka qaadisa ka gudbiyeen guddoomiyaha degmadaasi iyo weliba ku-xigeenkiisa, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Diiriye Ciiltir oo halkaasi nooga soo warrama.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama oo maanta kulan ku yeeshay hoolka dowladda hoose, waxaana uu kulankani ahaa mid ay albaabada u xidhan yihiin oo ay ujeedadiisu daarnayd mooshin xilka qaadis ah oo lagu samayn lahaa maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo ku-xigeenkiisa Cumar Jimcaale Leeye, ayaa lagu waday inuu guud ahaanba ka qabsoomo xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama. Saxmadda iyo buuqa ayaa guud ahaanba hadheeyey dowladda hoose ee magaalada Boorama, waxaana uu guud ahaanba hakadgeliyey shaqa maalmeedkii ay dowladda hoose ay u qabanaysay bulshada. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ay xildhibaanada laga soo xiganayo ayaa waxay sheegeen in mashaariic laga fulin lahaa degmada Boorama ay ku dhow yihiin in guud ahaanba laga wareejiyo degmada. Sidoo kale xildhibaanada oo warbaahinta kula hadlayay hoolka dowladda hoose waxay sheegeen in howlihii shaqe ee degmada Boorama ay dowladda hoose ay guud ahaanba joogsadeen, lacagihii cashuuraha ee laga qaadayey ay dowladda hoose ay ka qaadaysay bulshadana ay guud ahaanba aanan laga qaadin bulshada, taasina ay sababi karto in albaabada loo xidho xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waxaan iskugu nimidnay aqlabiyaddii golaha deegaanka, intoodii badneed way kala tegtegeene, waayo maamulku markuu leeco wax walba uu leecaya. Maalin dhow dee albaabada in loo xidho unbaa u hadhay degmadii Boorama, in albaabka loo xidho ya oo cashuurtana dadka iska haysta la idhahdo unbaa u hadhay, waayo sidii kaleba u baaba'aysa haddee oo maalinba cashuur uga sii baxaysa. Kolley taa hawsheeda iyo sidii aan waxu dardargelinayn baan halkan u nimidnay. Xaaladda degmaduna wataa halkaa baaba'aasay sii maraysaa. Kolley dee mooshin baa yaalay.
Barnaamijkii ledhkii ee degmada iyo shaqa abuur iyo bilic intaba wax ka qabanaya aynu muddada soo wadnay trainingkii ayuu iyadna si uu u baabi'iyo oo uu indhaha uga jeediyo bulshada ama uu meel kale ugu mashquuliyo xildhibaanada ayaa ka mid ah howlaha sakaraadkii uu maanta iyadna uu ku duldhacay. Golahu fikrado dheer, aadhaah badan oon iyadana isweydaarsanay.
Anigu meeshin baanu dhignay, waxaanu sameynaynay xilka qaadis, xilka qaadistoona laga ballan qaaday, mashiinkaygu sharcigu waafaqsanaa. Iminkii haatanna yooyootan iyo deelqaaf iyo been la isku sheegaa ma fiicna. Waxaanu u kuurgelaynay saaka hanaan socodka tan iyo muddadii meeshinka aan dhignay intii u dhexaysay, wixii degmada ka dhaqaaqay iyo wixii caqabad ku noqotay fulinta inaanu weydiinno. Dabadeeto taasina noomay suuro gelin maayarka oo uu ka infiraaray. Wuxuumaan leenahay la kala hadhi maayo, la kala hadhi maayo, ama si nabada la isku soo hor fadhiisan ama si colaada la isku soo hor fadhiisan. Intaasaan miidiyaha u sheegayaa.
Dhaqsaha badan haddii aad ku soo gelin mooshin ku qabana, waxa weeye waxaan u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaanba cidda mas-uulka uuga yahay gobolka soo dirtay inay soo fargeliso hawshaa degmadeeda. Annagu sharcigu wuxuuna siinayaa, horena oonu sheegay, inaanu fadhi qabsanno oonu isdooranno oonu ridno kuwo cusubna aanu ku dooranno. Waxa weeye maanta wixii ka dhacaya dee gudaha xerada, wixii aad arkayseen waad arkayseen. Waxa weeye xafiisyo furan ma jiraan, shaqo ka socota ma jiraan. Shalay xalayt waxaa in berrito halkan la isugu yimaado, maantana labadii aanu soo dooranay fulinta labadu way baxsadeen. Ragnimadu dee maaha baxsad, ragga waa la hor yimaadaa. Waxaa lagu wada hadlayna af Soomaali. Waxaan leeyahay anigu golaha waxaan si gaara ula hadlayaa golahayaga. Golahayagu waa layna soo eegayaa sidaynu ka yeelo hawshaasi ee loo idmaday, waa layna eegayaa, waa layna qiimeynaya.
Dhinaca kale, maayirka magaalada Boorama oo aanu isku daynay eedaha loo soo jeedinayo inaanu wax ka weydiino ayaa guud ahaanba ka gaabsaday inuu ka hadlo mooshinkan xilka qaadista ee lagu samayn lahaa. Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad ka daawanayseen xilligan telefishinka caalamiga SBC. Anigoo Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa idiin waramayay warkan. Warka xiga intaa ku kulmi doono, daawadayaal, waxaa idinkaga tegaynaa Ramadaanku ha idiin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.